Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka subax ee dhaanka wararka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warka subaxnimadan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha cusub oo la doortay oo haddaa dowladda u cusub tahay, marka waxaan leeyahay si wanaagsan oo sharaf leh xilkaada u gudo, ummadaada maxay tahay wax u qabo, waxtar nin Allaha kaa dhigo.
Kadib magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidee ay isku bedeshay siyaasadda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba dhabarjab weyn oo ku dhacay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaa xiga oo tallaabaha uu qaadi doonaa Saciid Deni? Waa sidee xiriirka waqtigan isaga iyo Xasan Sheekh? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, si weyn ayaa looga dabaaldegay kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta arrinkaasi ka dambeysa? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka qayb ka noqon doonana waxaa ku jiri doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, war yaabla ayuu ka soo saaray magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Axmed Madoobe oo ku maadeystay saaxiibkii Saciid Deni kadib guushii uu ka gaaray iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warka. Waxaa mar qura isbedeshay siyaasadda Soomaaliya guud ahaan kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan la magacaabay, markii uu go-aan gaaray madaxweynaha waqtigan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xushay saaxiibkiisii ugu dhowaa, waqti fara badanna ay isla soo wada qaateen. Waxaana dhabarjabka u weyn ee siyaasadeed waqtigan huwan oo uu ku dhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waqtigan ka qoomameynaya khiyaanadii iyo gacan bixintii uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii doorashada Soomaaliya intii lagu guda jiray doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaan soo qoray qoraal u muuqda fariin iyo sidoo kale digasho uu ku diganayo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu Farmaajo si deg deg ah qoraal ugu soo qoray bog uu ku leeyahay Facebooka, isagoo ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn qoraalkiisa waxa uu ku yiri: waxaan hambalyo diiran u dirayaa mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka codsanayaa in si deg deg ah ay codka kalsoonida u siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub si shaqadiisa oo si dhaqso leh u bilaaba, ayuu yiri Farmaajo oo hadal digasho u muuqday markaan hordhigayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax mar labaad kula laabtay magaalada Garowe ee Puntland. Waxaa ra-iisul wasaaraha soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud eebbe uga baryayaa in xilkan culus uu u fududeeyo. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid guuleysta, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si calool furan uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan hambalida Farmaajo iyo sidoo kale hadalkii dureenka ahaa ee Dani uu ula jeeday arrintaas u gudbo, isla Saciid Deni oo ku laabtay Puntlandna si qiirala ayuu ula hadlay baarlamaanka Puntland mar uu hortagay. Waxa uuna sheegay si cad inuu usoo guuldaraystay, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale khasaarooyin siyaasadeed ay soo wajaheen muddadii uu ku sugnaa Muqdisho ee labada teeram ahayd. Waqtigii hore ayuu waxa uu raadinayay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hubaysan ama xambaarsan lacaga fara badan uu kasoo qaatay dadka reer Puntland iyo lacaga ay soo siiyeen dowlada shisheeye sida Imaaraadka iyo Kenya, ayuu yimid Muqdisho isagoo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa uu ku hungoobay oo waxaa laf dhuungasho ku noqday xildhibaanada, kuwaasoo codkooda siiya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sidoo kale dhabarka ka jibiyey Farmaajo oo waqtigaas loo arkayay inuu yahay musharaxii ugu cadcaddaa ee doorashada. Saciid Deni oo aada u dhibaataysan ayaa kal hore waxa uu ku laabtay Puntland, gaar ahaan Garowe. Muddo lama uusan hadlin saxaafadda. Waxa uu mar kale warqad codsiga usoo diray Villa Soomaaliya, taasoo uga codsanaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Laakiin warqadiisii waxaa la laabay oo meel isaga tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata in uu ballantii uu la galay waqtigii teendhada Afisyooni lagu sugnaa oo uga baxay Saciid Deni. Xasan Sheekh oo maanka ku haya labuujiilnimada Saciid Deni iyo khiyaanada uu ku samayn kara ayaa uu iska ilaaliyey oo si weyn uga taxadiray in uu magacaabo. Sidoo kale talooyin ayuu waxa uu ka heliyey la taliyaashiisa khaaska ah, gaar ahaan saaxiibkiisa ugu dhow oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan doonayn inuu dhibaatoodo inuusan magacaaban Siciid Deni. Waxa uuna u sheegay haddii Dani uu magacaabo in uu afka uun ka ahaan doono madaxweynaha Soomaaliya, laakiin uu ku jiri doono dhibaato tan ugu weyn masna uu yahay Siciid Deni. Sidaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku go'aansaday in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ka dhigo Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah dadka ugu dhow ama shakhsiyaadka saaxiibka dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saaxiib la ah, shaqo wadaagna la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba haddii aan si kooban u eego taariikhdiisa, gaar ahaan qabiilkiisa oo si weyn loo falanqeynayo, waxuu kasoo jeedaa Daarood Guumade Absame Ogaadeen Maxamed Subeer ah, taasoo ka dhigaysa in markan beesha Ogaadeen ay u daaran tahay dhaantadii caanka ahayd ee Dirgax. Waxaana markiiba baraha bulshada si weyn u qabsaday dabaaldegyo ay ku muujinayaan in markan beesha Ogaadeen ay heshay ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, waxaa isqabsaday dadweyne aada u fara badan oo boqolaal gaaraya, kuwaasoo ku faraxsan magacaabista loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dadkaas oo qabiil ahaan u badan kuwa ku beela ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay soo qaateen gawaari waaweyn oo ay kusoo xireen sameecada aada u baaxad weyn oo codad dhaadheer ay ka shideen. Codadkaas ayaana waxa u badnaa, sida uu noo soo sheegayo wariyaha Nairobi noogu sugan, dhaantooyin, gaar ahaan dhaantada Dirgax oo ay hawada sare ku dhijiyeen, maadaama markoodii ugu horreysay ay heleen xil sidaasi u weyn. Beesha Ogaadeen ayaa si weyn waxay ugu faraxsan tahay in markan ay qayb ka noqdaan talada dalka, gaar ahaan labada shaqsi ee ugu sarreysa ee dalka hogaaminaya midkood. Waxa uu Xamse Barre, haddii aan usoo laabto, waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan waxaa isagu la doortay 28-kii bishii Diseembar sanadii tagtay ee 2021. Kismaayo oo Jubbaland ayaana deegaan doorashadiisa ah. Sidoo kale horey waxa uu usoo ahaa xubin muhiim u ah Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, waana maskaxdii ka dambeysay in Axmed Madoobe mar kale uu kusoo laabto kursiga looga arrimiyo Jubbaland. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu xariiqay dhacdo la yaab noqotay, siyaasaddiisana saameyn weyn ku yeelatay, taasoo ahayd in dadka deegaanka ay iska soo saaraan xubno gaar ah kuwaas soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeynna uu kusoo baxay sidaasi si musuq maasuq oo loo jeeda ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale kursiga looga taliyo Jubbaland ku fadhiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadka yaqaana waxay ku sheegeen nin galaangal ku leh dhanka banaanka ama dibadda, waxa uuna saaxiib dhow leeyahay dowlada shisheeye oo ay ku jirto ama ugu horeyso dowladda Kenya oo ganacsigiisa halkaasi uu yaallo. Kadib magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa sidoo kale dhankiisa laga rajeynayaa in maalmo kooban uu kusoo magacaabo ama uu kusoo dhiso xukuumad leh wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Waxaana markiiba tartan loogu jiraa oo siyaasiyiinta isku garbinayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisiyo ra-iisul wasaare Xamse. Siyaasiyiin fara badan oo u badan kuwii saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xisbiga UPD, ayaa waxay doonayaan in loo magacaabo wasiiro si waqtigooda ay ugu raaxaystaan, maadaama ay dagaal soo galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dalka uu ka arriminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga wasiirada qaabka uu usoo kala xulan doono, laakiin sida iska cadda waxaa lagu qaybsan doonaa wasiirada qaabka ay ku heshiisay Soomaali ee 4.5, taas oo muujin doonta in jaceylkooda keliya aan loo raacin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo ah laba saaxiib oo aada isugu dhow, waqti fara badanna isla soo qaatay. Waan arki doonaa haddaba tallaabada koowaad ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisii koowaad ku sheegay in uu dadka Soomaaliyeed si siman wax ugu qaban doono, sidoo kalena uu doonayo in xilkan loo magacaabay uu noqdo midkii uu jannada ku geli lahaa, waa sida uu kala hore sheegay. Waan arki doonaa waxa uu sameeyo iyo tallaabada xigta ee Xasan Sheekh. Halkan inta kala socon doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xaqiiqda ku salaysan.